Dhammaantiin aad baa idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ilaahay waxaan weydiisanayaa tawfiiqda inuu Ilaahayna waafajiyo.
Aamiin.
Talada mideeda sana Ilaahayna siiyo. Waxaan u malaya 8 daqiiqa hadda waqtigii ka hadhay aa qabsatay inaan kusoo kooban waa rajeynaya.
Aamiin, aamiin, sida khayr qabta.
Insha Allah. Marka adeer qaada adiga.
Abta dhifiq hal mar muud gal.
Hooyo walaalayaal, horta way xanuunsanaysaa 4 bilood. Xanuunkeedu waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansarka ay u taqaano weeyaan. In badan yani wuu garanayaa ninka hooyadii waayey ee halkan saaran iyo ninka hooyadii waayey ee daawanaya, dhammaan uu garanaya xanuunka uu leeyahay. Muddada 4ta biloodana dareenkayga yani ilinta waad arkayseen. Hooyo walaalayaal, xanuunkaas ilaa ma 4taa bilood ee uu hayay, dhakhaatiir fara badan oo aan geynay baa jiray. Hooyo markii uu qabtay, waan soo koobaya Ilaahay fadligiisa, oo ay soo dhacday hooyo, waxaan u qaadnay Ethiopian u qaaday, ilaa Addis Ababa baanu geynay. Addis Ababa markaanu hooyo geynay, hooyo waxaa lagu sheegay xanuun ka mid ah xanuunada madaxa ama burooyinka madaxa ka soo baxa baa lagu sheegay. Deedna waxaa la yidhi bura hooyo ku taala, bura hooyo ku taala. Maalintaa wixii ka dambeeyey walaalayaal, hooyo xaaladeedu ma xaalad marba xaaladda ka dambaysa way sii daciifaysay, way sii daciifaysay. Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku leeyahay: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsin min alamwaali walanfusi walthamaraat wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirkaas markaan dadka ugu baaqi jirnay, ugu yeedhaynay, waan waayay anigu, waan ku daciifay. Calaa ayati xaal, waxaan hooyo muddoba lasoo xaalo oo qur-aan kusoo akhrino oo lasoo joogo labadaa bilood ee aan baadiye ku hayay marka laga reebo, Xamar baan keenay. Xamar hooyo markaan keenay, saddex dhakhtar baa la mariyey. Saddexdaa dhakhtarba waxay sheegeen inay hooyo uu hayo uu kansar uu ku dhacay, hooyo uu kansar ku dhacay, weliba gareerka uu maraya gareer foora. Marka walaalayaal, Ilaahay fadligiisa iyo karamkii, xaaladaydu marka emotional bay iska noqotay, waana midda keentay walaalayaal inaan idinkeeda soo hor fadhiisto. Xaaladda hooyaan ka adkeysan kari waayo. Waxay dhaheen dalka waxba lagama qaban karo, ilaa hooyo intaas dhulyaal bay iska ahayd, yacni way soconaysaa, way istaagi karaysaa, laakiin mooraalka hooyo laftirkeeda iyo mooraalka iyaguba sidaasoo kale buu ahaa. Waxaan ku celcelinaya salaad kasta: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Walaalkay dhakhtar baa markuu soo fulay yiri 7 jeer baan ooyey, laakiin toddobadii ilbiriqsiba waxaan u malinaya indhahaygu way casaan jireen. Toddobadii ilbiriqsiba mar baan anigu ooynayay. Sujuudda salaada markaan markastoo aan salaad Ilaahay hor istaaganahay iyo dadka hortooda, waxaan is dhahaa ka ilaali ilmada, ka ilaali, iyosan daciifnimo arkin. Laakiin indhahaygu iyagoo ilmeynaya, adiga unbaa xaaladda hooyaa ku tusinaysa oo kuu khasbaysa inay ilmeeyaan. Waxaana lagu yidhi hooyo dhakhtarkaas dibadeed un ha loo qaado, deedna waa 50-50 bayna dheh tacaala muusan odhanin waa 50 iyo 50. Marka walaaladeedii qiimaha badnaayo, kolleyda soo inaan soo koobo waa layga codsaday. Hooyo ila badbaadiyo, hooyo ila intaasaan idinka codsanaya walaalayaal, ina hooyo ila badbaadisaan. Ninkii hooyo la'aan ah ee halkan jooga uu dareemayaa, indhihiisuna way dareemayaan, qalbigiisu uu dareemayaa, murugada uu dareemayaa, culayska uu dareemayaa. Ninka hooyo haystaana uu dareemayaa qiimaha iyo hooyo leedahay. Marka lagugu yidhahdo waa xaaladii ugu dambeysay, waa daqiiqadii ugu dambeysay hooyo wada noolaanayseen, waa sanadkii ugu dambeysay hooyo is wada arkayseen, waa bishii ugu dambeysay. Yani makhluuqaa ku dhehaya, laakiin Ilaahay kuma oran. Dadku waxay u dhintaan waa ajal, uma dhintaan xanuun, uma dhintaan. Faidaa jaa ajaluhum laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Ilaahay wuxuu leeyahay haddii ruuxii ajashii uu gaadho, saacadna ka hormarin mayno, saacadna kadib dhigi mayna baa Ilaahay subxaana wa tacaala leeyahay. Laakiin dhakhaatiirtu walaalayaal, camaliyad baa la gelaya. Horta 50,000 linka hooya ka baabsato, aniga dani iguma jirto. Haddaa maalkii Nabiyullaahi Suleymaan calayhi salaam aa midigta layga dhigo, bidixda layga dhigo, oo horta layga dhigo, oo dib layga dhigo, oo hooyo xaaladeedaas horta si aan horta hadalka waa iga kala tegey, qaab allaaliya qaabaan u hadla garan maayo.
Si aan u hadla garan maayo, anigoo dhan waan qaboobay. Waan yani hadalkii intii xaaladan ka warrami lahaay oo dhan waxaad moodaa inaanan ka warrami karin oo ka sheekeyn karin. Laakiin hooyo, walaalayaal, alxaasil xanuunka hayaa waa xanuun hargabna maaha, kaneecana maaha, waa xanuunka Soomaalidu ay u taqaana kansar. Imise dada, imise hooyooyina baynu ku weyni, imise qof oo idaawanayo oo yacni maanta aana waalid haysanin buu xanuunkaasi rajeeyey, imisuu agoontoomeeyey. Marka marxaladda ugu weyn, walaalayaal, waxaa weeye Ilaahay dembigiina ha dhaafo, hooyo ila badbaadiya. Badbaadada axadka iska haya waa Ilaahay. Ilaa maalinta hal ducaan ku celcelinaya: rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin, rabbi annii masani yaduru wa anta arxamu araaximiin. Ilaahu aniga dhibaata ay taabatay, dhibaatada adiguna arxamu araaximiin baad Ilaahow ka tahay. Ducada habeenkii la aqbalaya baa caawa la jooga. Goortii layga aqbalay waa maanta baan rajeynayaa. Goortii hooya caafimaadi lahayd waa caawa baan rajeynaya insha Allah. Goortii ducadeena Ilaahu aqbali lahaa waa caawa baan rajeynaya. Waxaan rabaa insha Allah biidnillahi tacaala inaan saddex ku baxno, saddex inaan ku baxno Ilaah idankii. Saddexdaas meeshaan tagaynaa waa qurbo, tol kale ma laha, islaamnimo kale lagu eegayaa ma laha, yani hanti kale oo aan u tabcay oo aan hadda u hayaay ma jirto, ma laha. Marka insha Allah biidnillahi tacaala cabsi annagaa iska cabsanayna, laakiin arrinka Ilaahay, qorshaha Ilaahay meel buu yaalla. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allahu rabu lcaalamiin. Maaha sidaa doontaan baa Ilaahay leeyahay, waa sida Ilaahay subxaanahu wa tacaala doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha doono, yani khayr Ilaahay baan ka malaysanaynaa. Laakiin oon garoonka annagoo faraxsan ka nimaadno oo idiin ducayso oo Ilaahay idanka insha Allah biidnillahi tacaala aad nafta ila badbaadisaan oo man caawa idiin soo hor fadhiistay. Baahi kaloo ay haysaa ma jirto, wallahi baahi kaloo ay haysaa ma jirto. Adduunyana uma baahni, guri uma baahni, howlo kale uma baahni, ducadiinaan u baahanahay iyo inaa hooyo insha Allah biidnillahi tacaala ila badbaadisaan. Wax kaloo aan idin dhahaya insha Allah biidnillahi tacaala ma jirto. Xanuunka hooyana waa kansarka, weliba levelka ugu dambeeya oo grade 4 ah. Camaliyad baa madaxa hooyo mari doonta, camaliyad sakiin iyo midi baa la kala dhex dhigi doonaa xididadeeda, xubnaheeda la jarjari doonaa. Marka insha Allah biidnillahi tacaala inay igala qayb qaadataan, ducadan igu koobaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaasan insha Allah idin leeyahay.
Waa mahadsan tahay, sharafaa leedahay. Insha Allah waxaa waaye saa hore u sheegta, waa caawo, waxaa waaye waa maalinkii hooyo lagu badbaadin lahaa. Waxaan ka codsanayaa dhalinyarta caanka ah ee ayagana gamers ka dhilo oo aladan lacag ka sameeyo, waxaan ka codsan lahaa ayagana inay imaadaan. Sida hore idinkugu sheegay, lacagtan waxaa u kala qaadi doonaa laba siyaabood. Waxaa waaye 3 daqiiqo kadib waa bilaabanaynaa. Waxaan u kala qaadi doonaa laba siyaabood. So siyaabada koowaad waxaan ka dhigi doonaa in EVC Pluska aan focus ka saarno. 10 qof oo min $1000 ah waa lacag aad u badan, $10,000 waaye. 20 qof oo min $1000 waa $20,000 waaye. 30 qof oo min $1000 waa $30,000 waaye. Haddii taas qofku uusan awoodin lambar inuu wax ku dirane, wax qofkan wuxuu sameynayaa coins haddii ugu jiro, idana coinsku way furan tahay labada dhinacbo. Anaa hadda bilaabayo, waxaa waaye waa meel haddaad hadlaysid oo ama wax laiska rabo liskuma dambeysiiyo. Aniga qaybta waxaan qaabilsanahay EVC daan bilaabayaa. $1000 qofka ugu horeeya oo diraayo EVC da wuxuu noqon doonaa aniga intiisa waaye. Marka insha Allah daaci barnaamijku waa noo furan yahay. Waxaana rajeynayaa lambarka profileka saaran akoon TikTokiisa markaa ku dhufato, akoonka TikTokiisa ayaa saan u saaran, anaa idin tusaayo. Akoon TikTokiisa markaa daaciga ku dhufato, for example waa daawanaysaa, for example waa daawanaysaa, waxaa ku dhufanaysaa halka profilekiisa ku dhufanaysaa. Markaa profile ku dhufato, waxaad ku dhufanaysaa profilekiisa, waxaad ku dhufanaysaa profilekiisa. Labada lambar ee halkaas saaran waxaa waaye dadka EVC ga ku diraayo. Magaca soo baxayo sheeg, magaca soo baxayo.
Mukhtaar Maxamed Xasan, Mukhtaar Maxamed Xasan.
Soo baxayo Mukhtaar Maxamed
Mukhtaar Maxamed Xasan.
Kan EVC da halkan saaran Mukhtaar Maxamed Xasan aa soo baxayo. Kii $1 awoodo, kii $1000 awoodo, kii $2,000 awoodo.
Way igu badan tahay. Aad baa umahadsan tihiin, aad baa umahadsan tihiin. Ilaahay baa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baan u mahad celinaya mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Yaa Rabbi, ducadayda Ilaah waad aqbashay, murugadaydiina Ilaah waad aqbashay. Caawana yani taas yani asbaab Waxaan la nimi.
Iyo arrimahaaga way og yihiin, dadkiina weli way soo socdaan oo lama soo wada gelin. Waxay ka tahay qof kastoo xasanaad doonaya iyo qof kastoo ajar raba iyo kolley meel wax lagu bixiyo waa meesha ugu khayr badnayd, waana meesha ugu karaamada badnayd. Nin waliba wuu garanaya hooyadii xanuunsanaysa xanuunkay leedahay iyo dhibkay leedahay, nin waliba wuu dareemayaa. De qof walbaba adduunkan waa iska ayaamo, waa laga tegayaa. Waxaad aakhiro u baxsanaysaana waa wax markaad dukaanka aadayso lacagaad wax ku iibsataa sii qaadataa. Waxaanaad maanta diraysaan waa lacagtaad aakhiro idinka horeysa ee Ilaahay idinku furdaamin lahaa ee jannada aad ku geli lahaydeen, kitaabkeena ku qoran tahay. Marka qof kasta waxaan kusoo ugu hambalyeynayaa, ugu soo dhaweynayaa.